Raxiim. Bismi llahi raxmaan raxiim. Ma sii wada daaye? Haa. Bismi llahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan hambalyada ciidda Ciid Alcaraf aan u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Maroodi Jeex oo xisbiga mucaaradka ee Waddani aanu afkiisii ku hadlayno gobolka. Waxaanu isugu ki yeedhnay arrimo u baahan in laga hadlo oo ah in la isku baraarujiyo ka xisbi mucaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba. Arrintaasoo ah saddex qodob baan doonaynaa meesha inaanu kaga hadalno haddii Ilaahay idmo. Kow, baaqa koowaad waxaanu u diraynaa baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee la doortay, intooda damiirka leh, intooda caqligu taliyo, intooda dalkooda u diirnaxaysa, intooda qarannimada ka doorbiday, intooda qabiilnimada ka doorbiday qarannimada ee aan raacin qabiilka, intooda jecel Somaliland le check and balance, intooda doonaysa inaanay dooranin guddoomiye Muuse Biixi uu qalin ka dhigto jeebadda ugu jirta. Annagu waxaanu u aragnaa Faratoon waa nin weynoo Somaliland, Ilaahayba weynoo waaxide, caayi mayno, aflagaadayn mayno, nagama gaya, xaashaa lilaah, waa dadkii qarankan u soo shaqeeyey. Balse Muuse Biixi waxa uu meesha u keenayaa wax kale maaha, waa qalin uu jeebadda ku sita ayuu ka dhiganayaa. Waana asbaabaha uu doonayo ee muujinaysa kelitalisnimada ina Bixi in uu isagu geysto ninuu isagu doortay, laakiin wuxuu ka dagaalamayaa in uu yimaado nin shacabku doorteen oo ku hadli kara codka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku hadli kara codka shacabka, oo ku hadli kara inta la dulmay, oo diidi kara proposal Muuse Biixi wato. Nin diidi kara ma doonayo Muuse Biixi meesha inuu geeyo, xaasha lilah. Wuxuu doonayaa qalin uu marka uu doono wax ku seexdo jeebadiisa ugu jira, kaasuu doonaya Muuse Biixi inuu doorto. Waxaan u soo jeedinaynaa haddii Muuse Biixi yidhi tolla ayaa Subeer Awalay, annaguna waxaanu leenahay tolla ayaa inta kale ay. Waxaanu leenahay Somaliland inta jecel midnimadeeda, waxaanu doonaynaa inta diinta leh, waxaanu doonaynaa inta taqiga ah, waxaanu la hadlaynaa inta damiirka leh, waxaanu la hadlaynaa inta dadnimadoodu fiyowdahay ee ku jira baarlamanka. Shay kasta oo Muuse Biixi bixiyo, amba lacag cad ha bixiyo, amba manaasiib ha bixiyo, amba reernimo waxa ku qaato, shay kasta oo oon ahayn inuu free and fair ka dhigo doorashada baarlamanka ee shirguddoonka, waxaanu u arkaynaa laaluush xaaraan ah. Reeraha maanta oo Muuse Biixi ku baayacaya wasiir baan idin siinaya, agaasi baan idin siinaya, MCH baan idiin dhisaya, shaqaalaan idiin qoraya. Waar shalay dadkani dadkii aad madaxweynaha ka ahayd maan ahayn ee ku doortay? Sababta aad maanta ugu laaluushayso manaasiibta aad ugu laaluushayso ee aad hantida ummadda loogu laaluushaya maxay tahay? Annagu waxaanu u arkaynaa xisbi mucaarad ahaan, anoo ku hadlaya afka gobolka oo guddoomiye ku-xigeenkiisiya, arrin kasta oo ka duwan free and fair election lagu doorto baarlamanka, amba habeenkii ha laysu dusduso, amba odayaal ha la dhaqdhaqaajiyo, amba cuqaale ha shaqayso, waxaanu u arkaynaa waa laaluush. Odayga Faratoon ee baarlamanka, xubintaa baarlamankana waxaan leeyahay, adeero, cimri tege ceeb laguma sogotiyo. Waxa adiga ceeb kugaa inaad inan yarood adeer la tahay aad la tartanto. Cabdirasaaq Khaliif intii uu xisbiga mucaaradka ahaa ee uu Farato wasiirka arrimaha dibadda ahaa, isaga oo guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Waddani ah, ayaa waxau ka xishooday maalin keliya intuu shir jaraa'id qabto inuu wixii ku munaasabkaa ka hadlay isagoo dhowraya Faratoon. Maanta waa ayaan darra ayaan leeyahay adeer Faratonow, haddii ina Biixi kugu garaaca inanka yara adeerka u tahay. Adduunyadu waxay ku qurux badan tahay jaanisba jaanis. Adeer, wakhtigaagii waad qaadatay, ceebna kumaad qabin, ammaan baad ku qabtaa. Waxaanu kaa doonaynaa, annagu ku odhan mayno tanaasul, oo sidii xukuumadda Kulmiye odhan mayno u tanaasulka ayaga, xaashaa lilah ku odhan mayno. Nala tartan Haddaad garan weyday inaad adigu damacaaga wax ku doonato, waayo Muuse Bixi shalayna isagaa ku sharaxay oo arrimaha dibadda kaa dhaqaajiyey oo ku yidhi waxaan kaa dhiganayaa shirguddoon, maantana isagaa ku wada. Dee adeer, danta kuu wataana waa inuu kugu adeegsado uun, laakiin dan qaran kuuma watayna Bixi. Amba brobagandaha laguu soo sameeyo, tiifiyadaha lagaaga soo daayo, amba ha lagu soo iibgeeyo, waa kind of campaign, ma diidanin. Waxaanu leenahay miidaanun waasac, miidaanku waa inoo waasac. Nimankaa xildhibaanada ee lasoo doortay ee shacabku soo doorteenna waxaan leeyahay, war calooshiinnu yaanay talina, caqligiinnu ha taliyo. Ka maanta aad raacaysaan ee reernimada aad ku raacaysaan ee manaasiibta aad ku raacaysaan, miyaydaan shalay xor ka ahayn markaad baarlamanka intaad dadka hor timaadeen aad u khudbadaynaysa inaad lahaydeen isbeddel baanu doonaynaayo ummadda aad waxbaanu u qabanaynaa? Dadkii cadeedda idiin taagnaa, dadkii hiil iyo hooba isla kiin garab taagay, dadkii shalay garabkiinna ahaa, dadkii shalay aad u baahnaydeen maanta idiin baahan yihiin. Waxay idiinga baahan yihiin inaad baahiyahoodii aad ka hadashaan oo ay kow tahay isbeddel. Siyaasadda cayibka ah ee cayn walba diidka ah ee ina Biixi uu waddanka ku hoggaaminayo, xaashaa lilaah, inaad hoos tagtaan may ahayn. Waxaananu idiin soo jeedinaynaa annaga oo sharaftiinna iyo karaamadiinnaba ilaalinayna. Adduunyada taariikh baa hadha, samankii xumaadaba rag baa sahayde naanays buu ahaa gabaygii Gaariya tiri, Allah u naxariiste. Waxaanu leenahay adduunyada sheegsheeg baa ka hadha, intiinna wanaagsan unbay taariikhdu qori doontaa, intiinna xunna waxaad uga tegi doontaan ubadkiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirta in xubno ka mid a garabka isbahaysiga ee xisbiyada mucaaradku ay sameeyeen ay horey uga go'een. Hadda ma la odhan karaa xisbiyada mucaaradku waxay cabsi weyn ka qabaan in laga qaado jegadii shirguddoonka ee ay ku loolamayeen, maadaama oo xubno badan laga kaxaystay?
May, xaashaa lilah, xaashaa lilah, niman cabsanaya ma nihin. Waxaannu ku rajo weynahay Ilaahay idinkiisa oo weliba ku odhan karaa waan 90%. Iska daa annaga kuwiina laga kaxaysto 30-ka ina Biixi u soo baxay, inaannu 15 kaxaysanaan annagu hubnaa. Bal maalinta codka la gaadho ee lagu codaynayo xarunta baarlamanka, maalintaasaa la kala ogaan doonaa inaannu cabsanayna iyo ciddii ay wax walba waxba u tari waayeen haddii lahayd. Marka annagu kolley ma cabsanayno. Way jiraan oo ma dafirayo xubno aanan runtii jeclayn inaan kusii talax tago, oo dee nin qofka bini'aadanka han wuu yeelan karaa, laakiin waxaa ku jiray xubnaha xubno badan oonu ognahay oon xor ahayn. Macnaha aan xor ahayn waxa weeyaan nin lagu yidhi wasiir baan ku siinayaa ee xildhibaankaagii keen, ayaa xildhibaankii ka awood badnaa ee odhan lahaa waar anu cod shacab baan ku soo baxay oo isbeddel baa la igu doortay inaan waddankan wax u taroon u hadlo, kii oomana aan u hadlo, kii xanuunsanaya aan u hadlo, kii cadaalad darradu ku dhacday aan u hadlo, kii la dulmay aan u hadlo. Ninkii odhan lahaabaa waxaa lagu iibsanayaa anigaa wasiir laysiinayaaye, kaalay oo raaco ina Biixi baan kuu geynayaaye, kaalay oo wasiiru doono. Markaa kolley shakhsiyaad lagu kaxaystay manaasiif way jiraan, laakiin iyagana waxaanu leenahay war caqligiinnu ha taliya, caloosha ha ka talinina. Oo maanta siyaasaddaa cayibka ee cayn walba diidka ina Biixi waddanka ku hogaaminayo, qodhiin iyo xaaladiinba jabtee, taa qaranka ha u jabin inaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirta in telefishinka qaranka Somaliland uu sii daayey barnaamij ku saabsan taariikhdii iyo sooyaalkii iyo kaalinta uu ka qaatay dib u dhiska qaranka Somaliland ee Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hadda u tartamaya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Ma la odhan karaa telefishinka qaranku dhexdhexaadnimadii uu ka gudbay, mise barnaamijkaasi waa mid aad sax u aragtaan?
Horta barnaamijka waan daawaday runtii, oo waan daawaday. Islaam baa waxay tidhi waagii in xisbiga Kulmiya uu talada ku guulaystay markuu mucaaradka ahaa ayaa waxay tidhi wax la dhegaystay TV-ga qarankan ugu nacbaa iyo wax la daawado labadaba. Sababtoo ah bay tidhi wuxuu odhan jiray bay tidhi nabadda ilaaliya. Markii dambe ay qoladii Kulmiya meesha qabsadeen ayay islaantii tidhi maantana waxaan ugu jecelahay waxaan daawado TV-ga qaranka. Horta TV-ga qaranku waa nasiib darro inuu mar kasta ka turjumo ayay ahayd dhexdhexaadnimo, oo halka uu ka sii daayay taariikhda Faratoon, tii Cabdirasaaq Khaliif markuu shalay wasiirka ahaa inuu iyadana soo daayay ahayd, maadaamuu dee TV dhexa isku tilmaamayo. Waan arkaya taariikhda, aanu cid kaloo samaysay maan arkayn, laakiin madaxweynahaan arkayay runtii Ayaa loo soo qaatay reference, macnaha tixraac madaxweynaha ay u soo qaateen. Madaxweyne oo shirkii Burco ka warramaya, kii maxay kale kii warramaya, kii maxay kale ka warramaya, waan arkayey waana.